Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta daafuray bilaabashada mashruuc lagu dhisayo wadooyin isku xidha Muqdisho, Afgooye iyo Jowhar. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo ku guuleystay dhismaha wadooyinkan ayaa kala saxiixday heshiisyo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa wadooyinkan.
Anigoo ka wakiilaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan maanta joogno halkan dhagax dhigidda iyo bilaabashada dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye iyo jidka Xamar iyo Jowhar. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda Qatar, madaxdeeda iyo dadka nooga yimid oo iyagu runtiina garab istaagay kuna bixin doona adduun lacag ah oo jidadkaas lagu dhisi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo iyaguna ah dowladdii qandaraaska ku guulaysatay, oon rajaynayno in jidkaasi uu noqon doono jid la mida jidadka dunida. Waxaan u hambalyaynayaa labada madaxweyne, maadaama maanta ay maalin cusub u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la bilaabay in laga fuliyo mashruucyadii ugu waaweynaa sidii dalkeenna u.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa goobjoog ka ahaa madasha heshiiska lagu kala saxiixday.
Waxaan u mahad celinaynaa labada dowladood iyo hay-adda bixisay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeyey, wakhti fiican geliyey, una adeegayey bulshada reer Koonfur Galbeed, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Afgooye iyo ka dheer ayaan jecelnahay in la.
Waxaan maanta aad uga faraxsannahay inaan joogno dhagax dhiggii mashruuca runtii aan aad u sugayno wakhti badan, oo qaybta ka midu ay tahay jidka isku xira magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar, kaasoo runtii qayb weyn ka qaadan doona horumarinta Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo gaar ahaan Xamar caasimadda ku xiran. Runtii aadaan u soo dhaweynaynaa barnaamijkaas.
Dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa dhismaha wadooyinkan isku xidhaya magaalooyinka Muqdisho, Afgooye iyo Jowhar oo ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo labada Shabeelle. Dhismaha wadooyinkan ayaa waxay muhiim u yihiin isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa xamuulka qaada, kuwaas oo dhibaato weyn ku qaba burburka wadada. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.